Wasiirka xafiiska kahortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Daahir, ayaa sheegay in daadkii ka yimi roobabka mahiigaanka ee ka daajijigaya nawaaxigeeda uu xalay saqbarhkii habeennimo ku fatahay xaafadaha ku yaala hareeraha toga dhexmara magaalada Jijiga, islamarkaana uu gaadhsiiyey bulshada khasaaro dhimasho iyo dhaawaca, maadaama daadku uu soo rogmaday xilli dadku ay hurdeen. Wasiirka xafiiska ayaa xusay in dhimashadu ay tahay 23 qof oo 15 ka mida meydkooga la helay, sideed kalena meydkooga la baadigoobayo, dhaawacuuna uu yahay 84 qof. Dhanka guryaha maruu ka warramaya ayaa waxa uu sheegay in 262 guri uu daadku la tegey, halka 411 gurina biyuhu ay galeen. Daadkan ayaa waxay la tegeen shan gaadhi, sidoo kalena waxay waxyeelo gaadhsiiyeen dugsiga sare ee Sheekh Cabdisalaan.
Marka horeysa waxaan tacsi uga darayaa dhammaan dadkii ay dhibaatadu xalay ka soo gaadhay, waxyeelladu ee dhimashada iyo dhaawaca iyo burburkuba ay ka soo gaadheen biyihii xalay ka yimid waqooyi magaalada Jigjiga, biyahaasoo aad iyo aad xawligooda u badnaa, dhibaatooyin fara badanna magaalada Jigjiga u geystay. Marka horeysa dadkaas ayaan ka tacsiyaynaynaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leenahay. Dhibaatadu waxay ka timid waqooyi magaalada Jigjiga ayaa biyo badan baa ka yimid. Ilaa iyo hadda dadka dhimashadu waa 23 qof, 15 qof meydkoodii waa la helay, siddeed qofna meydkoodii lama hayo. Waxaa ku dhaawacmay 84 ruux. Waxaa la badbaadiyey 1226 ruux oo ciidamada Liyu Booliska ay badbaadiyeen. 411 guri dhibaatooyinka guryuhu ay gudyuhu u galeen, ay wax alaale waxay ku cunayeen iyo waxay ku seexanayeen iyo albaabadii ay ka burburiyeen weeye. 262 guri dhulka ayaa la sameeyey biyuhu. Waxaa kaloo intaa dheer adeegyada kale ee baabuurta, shan baabuur ayuu la tegey, shan baabuur ayuu la tegey oo uu adeega kala tegey. Dugsiyada, dugsigii sare Sheekh Cabdisalaan, masaajidada, meelihii adeegyada guud ee danta guud, adeegyada guud danta guud la wada lahaa, burbur badan baa soo gaadhay. Marka waxyeelladu ma yara, iyada oo ilaa iyo haddana la wado xaqiiqada dhabta ah ee maaragtay daraasaadka lasoo saari doono.
Ciidanka Liyu Booliska oo isla xilligii la ogaadayba inuu daad xadaafi kusoo rogmaday tooga dhexmara magaalada Jijiga bilaabay gurmadka samata bixinta dadka iyo hantida ayaa waxay badbaadiyeen 1226 qof iyo weliba hanti badan. Islamarkaana ciidankii Liyu Booliska gurmadka ku jiray 14 ka mid a ayuu dhaawac ka soo gaadhay badbaadinta shacabka oo ahayd hawl culus, maadaama daadku uu soo rogmaday labadii habeennimo oo ahayd xilli dadku ay hurdeen. Mudane Maxamed Daahir ayaa intaa ku daray in xukuumaddu ay u aasaastay guddi heer deegaan ah oo hawshan loo xil saaray, sidoo kalena dadkay waxyeeladu ka soo gaadhay toga soo fatahay ay dowladdu gargaar gaadhsiisay lana sii wadayo. Waxuuna tilmaamay wasiirku in la wado sidii looga feejignaan lahaa khasaaraha noocan ee sida lama filaanka ku yimaada.
Dowladduna waxay aasaastay guddiyo ka taxadara waxyaalaha waxyeelada dambe ee soo socota, sidii looga taxadari lahaa, sida biyahoo laga mooso, dadka oo laga raro meelaha biyaha u dhow, iyo maaragtay response sidii loogu bixin lahaa, jawaab celin sidii loogu bixin lahaa. Dadaal badan ayaa la wadaa. Dhaawaca oo 84 ruuxana isbitaalka ayaa la tacaalaya oo meel fiican ayay marayaan.
Bulshadii uu ciidanka Liyu Boolisku ka badbaadiyey daadadka ayaa sheegay in ciidanka Liyu Boolisku uu muujiyey dadaal dheeriya, taasoo keentay in la badbaadiyo dad ka badan 1200 oo qof, islamarkaana uu ciidanku hantidoodii iyo naftoodiiba u badbaadiyey. Gurmadka ciidankuna uu horseeday inaanay sii badin khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Dadkii dhaawacu ka soo gaadhay daadka lama filaanka ee kusoo rogmaday roobabka mahiigaanka ee ka daajijigaya nawaaxigeeda ayaa waxaa lagu daweynayaa cusbitalka Kaaramardha.